Aan raadina insha Allah wax fiican wey. One, two, three. Haddana ujeedaa maxaa. Okay. Mama, M-Pesaha ma ku dirtay shan qof oo $10 waaye? Let me know ama iisoo sheeg markaa soo dirto insha Allah. Maaragtay waay Canadian ahaana waa 18 meelahaas adi 20 soo dir, 20 Canadian, 20 Canadian. Okay, one, two, three, four, five na waxay qaadatay shan. Thank you. Amal waxay qaadatay labo. Maasha Allah. 68, 68 aa maraynaa hadda, 68 baa maraynaa. Thank you, Afnaan. Dhigtaan dugsiga qur-aanka ay dhigtaan. Way ku jiraan iyagoo qur-aankii xaflad loo sameynayo, profilekii ay ku jiraan, soo fiiri. Sidoo kale kuwii kuwaan oo ciidda loo qeybinaya Ramadaanka laftirkooda way ku jiraan profilekii, soo fiiri. Ilmuhu waa ilmahaas, ilmaha aan rabno inaan maalin walba lunch aan siino. 700 waaye, 200 ku dhawaad dugsi dhigtaan, 500na waxay dhigtaan dugsi hoose, dhexe, sare ay dhigtaan. Iyaga waaye waxaan wax u gurayno. Asalaamu calaykum. Habeen dhaweed $20 baan first. Samiir Cali, ma fahmin ban dollar ban first, ma fahmin hadalkaas. Habeen hore ma $20 isku qortay, markaas is hilmaantay miya? Baan diray. Haye, $20 haddaad dirtay soo lama helin. Ilmaha ma ku darsatay? Samiira Cali, yes, magacaas waa xasuustaa, Samira. Yes, Samiira Cali. Shan qofood baa i tiri $10 aad dirtay, soo ma? Ha, ilmihii agoontaha waa. Waxaa iigu kaa qoran aniga shan qofoodaan rabaa, iigu kaa qoran $10 aseela ku diraysay. Ma 20 maa dirsatay? Haddaa 20 dirsatay, shan baan maanta kuu sameynaya berri. Let me know insha Allah, sababtoo ah warqadda shan igu qoreed $10. Marka haddaa 20 dirtay, 10-ka maanta kugu sameynaya. Okay, good. Samira waxay qaadatay shan $10. Ya maanta ku beriyan kuu sameynayna haddaa soo dirsatay saas. Samira Cali, five kids, $2, $10, sela bait ku qoray. Thank you, Samira. Samira waxay qaadatay shan kale. Meesha waxaan ku haysanaa 85, 85, 85 aan haysanaa. Yaa shan qaadanaya? Yaa 10 qaadanaya? Yaa shan qaadanaya? 10 qaadanaya? Cook with Aisha Imise caruura qaadan kartaa $2 canugii? 5, 10, meeqa canugaa qaadan kartaa? Faa'iisa Sheekh, imisaa qaadan kartaa? No ebobsiya waxaan diidanaya inuu cod inuu dhaafo qoraalka. Ilmahaas $2 canugii waa qadadiisa, waa bariis iyo malaay iyo qudaar iyo moos iyo cabitaan. Maalin kastaan sameynayna, maalin kasta. Waxaan soo bilownay doraadaan soo bilownay. Qorshaha waxay ahayd Ramadaan kadib inaan wadno. Dhowr maalin ciidii aan wadnay, waa joojinay, sababtoo ah Canadian Boy Family baan wax u aruurinayay. Waxaan bilaabay habeen saddexaad aan bilaabay. Marka waxaan sameynay 3 days aan sameynay. Maantay oo Isniineed waan sameynay, Axaddii waan sameynay, Sabtigana waan sameynay. 3 days aan sameynay: Sabti, Axad iyo Isniin aan sameynay. Sabti 116 aan dhiibnay, Axad waxaan dhiibnay 100 qofood, maanta oo Isniinana 150 aan dhiibnay. Alxamdulilah. 24 aan soo diray jana, waa 12 canug. Yes, 12 canug waa. Intee joogtaa Faiza bay? Faiza intee joogtaa? Faiza intee joogtaa? Insha Allah 12 by 2 24. Yes, intee joogtaa? Nambarkii Kenya ma haystaa? Cabdi Xersi Maxamuud aa ku qoran, ma haystaa? Haddii ma qaadatay, imise caruura qaadanaysaa? Kuwa kud Caaisha ma ii sheegtid? Waa soo diray, fiiri, waa soo diray, fiiri, ma dhahday? Okay, hadda ma fiiri kari insha Allah, laakiin haddaad soo dirtay waa ku saxaya. EVC UK aan ku qoray ano. Thank you, Faiza. Faiza 24 ay qaadatay. Okay guys, 85 aan haysanay. 12 igu dar, labada xagga iga raacsiiya, xagga iga maqneed 10 igu dar, 95 aan haynaa, 95 aan haynaa. Cabdi Xirsi Maxamuud aa ku qoran. Imise qofoodaa qaadanaysa, ma ii sheegta Caaisha? Tiradeena waa ujeedaa, waa soo dirtay, muxuu ahaa, M-Pesa waa soo, oh, M-Pesaan ka fahmi doonaa, don't worry. Warkaaga haddaan fahmay, M-Pesa ka faham waaye. Okay, waa arkay, waa arkay Caaisha. Cook with Caaisha, cook with Caaisha, cook with Caaisha, waa arkay, thank you. Marka ha ii sheegin miya? Hoos le ka qoran miya? Thank you, thank you, thank you, thank you, thank you, thank you. Okay, aan marka iska qoro gabadhaas Caaishana waxay soo dalbatay, aan inta ugu qoro insha Allah. Okay, lacag badan oo Kenya soo dirsatay, lacag badan oo Kenya, lacag badan taqaaniin, lacag badan oo Kenya manay soo dirsatay. Alright, thank you Caaisha. Maxaan dhihi lahay? Cook with Caaisha, cook with Caaisha waxay qaadatay intaas anaa sheegi doonaa. Okay, paid EVC. Waayahay, waxaan haynaa 85 baan haynay. Ikaadi, ikaadi, tirada ay qaldantamaya. 68 aan haynay, 78, 78, 80, 85, 95, 95, 100 aan haynaa, 100 waa haynaa, 100 waa haynaa, 100 waa haynaa. Aan bilowno 100 kale, 100 kale aan bilowno, 100 kale aan bilowno, 100-ka kale aan bilowno, sideed, 100-ka kale aan bilowno insha Allah. 100 waa haynaa. Ah, kundhaan soo dhowow. Ayo ayay saafi wala maama saafi maa dhahday. Faiza UK Birmingham. Okay, thank you Faiza. Okay, aan socodsiina marka insha Allah. Baarak Allahu fiikum. Yaa qaadanaya ilmihii agoon tahay baan feed garaynaynaa lunchkooda. 200 baan rabnaa gaarna, 100 waan haynaa hadda, 100 baa noo dhiman. Yaa shan qaadanaya, yaa 10 qaadanaya? Shantii waa $10 waay, wax weyn maa. Shantii waa $10, tobankiina waa $20. Maalin walba waay. Marka ha isku badinin, ha isku badinin. Maalin walbaan aruurinaynaa, ha isku badinin. Ilmahaas quruxda badan waa ilmahaas agoon mu malaynay. You wanna see more? Let me show you. Yeah. Agoon ma ku leeyihiin? Ilaah ku dhaashay. Oh, Cook with Aisha, is that true? Ah, I'll contact you inshallah. Xamar Jajab, Masha Allah. Xamar Jajab, that's great.
Ina Yuusuf, number M-Pesa soo dir. Boqolka aniga qaadanaya, 100-ka anaa qaadanaya. Wow. M-Pesa horta, let me follow you first, ina Yuusuf. Marka kusoo follow gareeyo, number M-Pesana aan kuu qoro, insha Allah. Aan taageerna agoontaas. Hawshan waa maalin walbo. 700 waa ciyaalkaas, 700 waa 500 dugsi hoose, dhexe, sare dhigtaan. 200 ka midna dugsi qur-aan dhigtaan. Qofka markuu dugsi qur-aanka soo dhameeyo baa iskuulka loo ogolaanayaa. Iskuulkooda free waaye, iyaga free u yahay, laakiin qarashka waxaa soo collect garay Cabdixakiin oo jooga Minneapolis, Minnesota. Qofkii number Maraykan haysto, number Maraykan ahaayaa, wixii raashin ku saabsan uu ku bixi karaa. Shan qofood $10 waaye. Hal canug lunchgiisa waa bariis iyo malaay iyo moos iyo cabitaan. Anaa sameynayo, anaa guarantee garaynayo inuu gaarayo. Everyday waan sameynaa hawshaas. Anaa jika u sameeyey. Towfiiqay ku taallaa. Iyagana waxay degan yihiin isgoyska Towfiiq ayay iskuul ku yaalaa. Dugsigana wuxuu ku yaalaa Israac, nagama fogo. Marka waa Yaaqshiid, degmada Yaaqshid waaye. Halkaasaan shaqada ka bilownay. Insha Allah 700 agoon markaan gaarno, agoon kale ayaan gaari doonaa. Dad kaleoo tabar yar baan gaari doonaa. Isbitaallo dad joogo oonan heli karin quud baan quudin doonaa. Waa $2 ku quudi qof baahan weeye. Agoonkaan ka bilowna. Marka gabadhaas iyo gabdho kaloo tiro badan iyo wiilo kaloo tiro badan ma kuula egyihiin? Ilaah baan kugu dhaarshay, agoon lacagtii ciiday qaadanaya mujida bashada gacanta ku haysto. Soo fiiri profilekay, video gal, profilekay gal, iyagoo khudbeynaya arki doontaa oo idii duceynaya, sababtoo ah waxaa siiseen ciid baa siiseen. Canug walba $30 baa la siiyey, waa kaas gacantay ku haystaa. Profileka soo fiiri, iyagoo idii duceynaya. Waa itus itaabsii waaye, sheeko oo daraamo iyo riwaayada maaha. 700 waaye. 7 sano nin baa u dhintay oo second shift u qaaday inuu shiftina reerkiisa ku dabaro, shiftina hadday iyaga kusoo baxdo oo wuxuu ka aruurinaya ummadda leedinku idinka aruuraya uu waayo, isagaa baxsha 2000, 3000, 1500, wixii kusoo baxo, 4000 iyo maazaada, 4000 ilaa 5000 lacag udhexayso baa bil walba iskuulka ku baxdo. Insha Allah very soon waxaan raadi doonaa in qof walba qof uu qaato, qof walba laba uu qaato. $30 waa canugii sponsorshipkiisa. Waxbarashadan ka hadlaya, cunama ka hadlaya. Tan hadda aan wada cunada waaye. Umu Maryam, okay, Umu Maryam waan ku qorayaa. Waxaan kaloo qorayaa qofka ila hadlaya isu aan kaasoo horeeya. Marka $2 quudinta hadda lacag aniga waxaan qaadaya hadda raashin baan aniga hadda qaadayaa. 700 baan rabnaa everyday inay qada helaan. Qadadooda waxaa waaye malaay iyo bariis iyo ansalaato iyo moos iyo cabitaan waaye. Inay Yuusuf lacag buu soo diray qofkaas baan u malaynayaa. Let me check, sababtoo waxaan arkayay, yes, qofka 100-ka soo diray dollar. Inay Yuusuf miya talow? Inay Yuusuf 100 baa soo dirtaa umalaynaa, saa sheegtay. 100-ka waa 50 qofood waaye. Inay Yuusuf $100, 50 qofood oo min $2 waa $100 waaye. Lacagtaas M-Pesa lagu soo diray, waa in isoo gaartay. Ilaahay subxaana wa tacaala inay Yuusuf kugud, Caaisha, Vaa'isa, Samiira, Afnaan, Amaal, 123456, Seir Maxbuub, Safiya Wange, MK Mama, Dejiya. Ilaahay subxaana wa tacaala intiinaba Ilaahay subxaana wa tacaala ha idin siiyo wax badan oo baxsataan. Ilaahay subxaana wa tacaala badal khayr laha ha idin siiyo. Ilaahay subxana wa tacaala waxaa baxsateen caruurtiina ha idinkugu barakeeyo. Ilaahay subxana wa tacaala baariyaal ha idinkaga dhigo. Ilaahay subxana wa tacaala iyaga caruurta iyo adinkaba wax badan oo aad baxsataan, ilaa inaa wax baxsataan baan u jeedna inaa jeceshiine, wax badan oo aad baxsataan Ilahay subxana wa tacaala ha idin siiyo oo xalaal ah. Ilaahay subxana wa tacaala badal khayr ha siiyo. Ilahay subxana wa tacaala maanta maalina uu baahi badan tihiin Allah siiyo. Nabi sal slam uu yiriba, aniga iyo agoon qofka garab istaago ka haatayni aan jannada ku nahay. Ka haatayni saas ma jirta. Labadaas farood, labadaas farood maxay isku jiraan? Wax yar. Anigii iyo qofkii daryeelo oo garab istaago agoon jannada saasaan ku nabiga sal slam, macnaha rafiiqaan ku nahay. Rafiiq kula noqo nabiga sal slam jannada, saaxiib kula noqo nabiga sal slam. Agoon taageer, waxbarasho ka bixi. Waa berri, jiilkii berri weeye. Dadkan waa dadkii berri ummaddan wanaagga iyo kheyrka ku hogaamin lahay waaye. Fursadda maanta ay heleen waxaa laga yaabaa annaga inaan helin.
Marka insha Allah, Maryam, let me know waxay aa qaadatay adiga waa ku qoray. Marka ii sheeg imise qofooda qaadan kartaa. Canugii $2 waay. Ana waxaan qaadayo waa hadda feeding waaye, waa lunch waaye, wax kale ma aha. Lunch baan u samaynaynaa every day. 700 inaan gaarnaan rabnaa. Maanta 150 aan dhiibnay. Beri hadduu Ilaah yidhahdo 200 baan rabnaa inaan dhiibno. Official Jihan Jalaksan. Horta let me see inaan ku follow gareeyey. Let me follow you first. Oo ku follow gareeyey, haddaan kusoo follow gareeyey. Jihan, Jihan, $100 miya mase 100 qofood aa ka wadaa? Boqolka $100 hadaa ka wadid, 50 qofood waaye. Haddaad 100 qofood ka wadidna, $200 waaye. Umu Maryam, adna sidoo kale ishag waxa aa ku darsanaysa insha Allah. Waa kusoo follow gareeyey. Ilaah ku barakeeyo. Yes, ina Yuusuf Maxamuud Warsame, jazaak Allahu khayra. Ilaahay subxana watacaala bedel khayr laha ku siiyo. Faa'iisa Sheekh, jazaak Allahu khayran. Waayahay, uu official ha walaal, 10 Canadian meeqay? Umu Maryan, 10 qofood haddaa ka wadid, 10 qofood waa $20. $20na waxay noqonaysaa Canadian ahaan $30 oo Canadian. Marka macal sarif ka dhig 35 Canadian ka dhig markaas macal sarifka. Official Jihan Jalaksan, iisoo sheeg macnaha 100 qof miya mase nambaradii soo qora. Nambarka Maraykankana soo qora, nambarkeygana la soo qoro. Nambarka Maraykankana soo qora, nambarkeygana soo qora. Ha walaa, 10 Canadian US, $10 haddaa ka wadid, shan qofood waaye. $10 Canadian waxay noqonayaan $18 oo Canadian meelahaas waaye, ama 16, whatever. 15 haddaa soo dirto, okay, 15 Canadian. Marka email maarta, email maarta Almustaqiim baa yimid, maasha Allah. War balkaaleniyo, Ilaah ku barakeeye. Orod yani orod baa ku dilay. Yaa Maraykanka jooga? Number qofka numberkaas, number Maraykanka jooga, numberkiyaa lasoo qoro, numberkiyaa lasoo qoro, numberkeygaa lasoo qoro. Soomaaliya numberkeyga soo qora fadlan dadka joogo. Official Jihan, let me know, 100 qofood baan ka wadaa mise $100? Waddanka aad joogtin ii sheeg numberka aa ku diri leysaan kugu sheego insha Allah. Official Jihan, Umu Maryamna aan qoro insha Allah. Umu Maryam, meeqa qofood aa qabta? Meeqa qofood ii sheeg. Shan qofood ii sheegi kartaa? Shan qofood miya? 10 qofood miya? Qof ii sheeg, lacag ha ii sheegin, tirada dadka ii sheeg. Shan canug, thank you. Okay, Umu Maryam, shan canug $10 waaye. 15 Canadian soo dir, that's fine, don't worry. Umu Maryam, okay, shan qof $10. Official iga dhiman. Official ii sheeg marka. Jihaan ii sheeg imise qofood aa qaadanaysaa. Jihaan, imise qof qaadanaysaa? So now aan sameyna xisaabta. Marka haddii ay maxaa maraynay? 85 boqolkii meesha isku xirmad meeno, boqolkii meeshaan ku xirmad. Waan hayaa emailkaaga, okay, ku dir, laakiin emailka Alhuda ka dhig, passwordka Alhuda oo lowercase ka dhig. Dad badan baa intaa lacagti password qaldeen bay ku noqotay lacagti wayna soo celilaayiin. Marka Alhuda oo lowercase ka dhig insha Allah. Allah ku barakeeyo. Maxaasaan kuu diidaniyo? Oh, Toronto miya? Okay, Toronto haddaa kasoo dhigaysa, fadlan farta i yaryaray.